Bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigeyga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambeysana problem ima qaban. Xilki sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyna, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan "Naxnu nadub bisomaal", yacni Soomaalida, "Naxnu nadub bisomala", Soomaalidu waxa ay sameeyeen sida ay yihiin aan rabnaa.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Guuleed Real Estate waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, culimo, ganacsato, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warkaygu wuxuu ku socdaa nin kasta oo damca oo doona oo hamiya oo u soo xaydxayta oo u soo labista inuu ummadda Soomaaliyeed xil u qabto. Ummaddani waa ummad baaba'san oo jilicsan. Qofka doonaya inuu xil u qabtaayi horta waa inuu yahay qof Ilaahay ooga baqaya subxaana wa tacaala.
Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay anoo ku hadlaya magaca Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, waa kugu ammaanaynaa wixii aad qabatay intii aad madaxdu ahayd ee aad joogtay xafiiska dowladda. Aad baan kugu ammaanaynaa. Wixii kuu dhinaana waataa tiri qabyaninkeedaa dhammaystira. Marka waan ogahay in 4 sano qof madaxweyneha 4 sano waddan 30 sano burbursanaa uu waxba ku qaban karin, laakiin intaad qabatay waa kugu ammaanaynaa. Inta kuu dhiman hadda murashax baa tahay sida naloo sheegayo, waan kula soconaa. Haddaad ku guulaysato waxaan jecelnahay de qabyada inaad noo dhamaystirto insha Allah.
Xanaaqa reer nooreed xaal loo gartuu rabaa. Qabiilka xarka goosta, qabiilka xarka goosta xakameyn ayuu rabaa. Xoogga Soomaali bilo loo xiray rabaan. Kuwii xiblahooda waayoon xusuusanahay martiini ku xaraysan la xanaaniyay rabaan. Gabar xishoonaysa oo xaragaysan bay rabtaa. Barbaar xiladoona oo xaq dhowrayay rabtaa. Shabaabka xankooran guddi loo xuluu rabaa. Xujada falmi weyday wadda xaaran bay rabtaa, madaxweyne.
Mudan madaxweyne, waxaan nahay aniga 2011-kii ardayda timaaday uu saameeyey afgembigii ka dhacay 2016-kii dalkan. Tallaabo aada u weyn, aada u qiimo badan oo aad adiga qaaday awgeeda maanta waxaa dhammaysanaynaa waxbarashadeeni, qaar badanna ay dhammaysteen ilaa heerkii masterka ahaa.
Intii hadda hadashay fursada ii reebeen aan raba inaan aad kaaga mahad celiyo, oo ah hantidii ugu weyneed ummadda Soomaaliyeed ee ahayd baddii Ilaahay qadiyadeeda uu kugu guuleeyey. Dabcan xafladii koowaad oo lagugu mahad celiyo inay tahaan u malaynaya intaan idaacadaha kala socdo. Mudan madaxweyne, anigu wax badan kama sheegayo wax dad badan oo siyaasiyiin ay sheegi doonaan ama hore loo sheegay, laakiin waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed waagii hore oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa isu soo saaray, cidna ma aqoon, dad badani ma aqoon, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweyneynaa. Waddankan waa walaalkeen. Walaaltinimadii ayaa waxaad moodaa in ay aada iyo aad markii hore inoo soo jeedatay, haddase shuruuc fara badan ayaa Soomaalidii lagu qaadayaa. Waxaan jecelnahay intii xidhiidhkaaga ah in wixii laga saacidi karo. Culays maalinba maalinta ka dambeeya soo badanaya baa ina haysta, haddii ay tahay dhinacii caafimaadka, haddii ay tahay dhinacii deganaanshaha, haddii ay tahay dhinacii hantida iyo haddii ay tahay ruqsadaha ganacsigaba, culays aad u badan baa naga haysta. Marka insha Allahu tacaala horta taasi waxaan rabaa inaan ku dul keeno waaqica maanta waddanka Turkiga ka jira.
Madaxweyne, anu siyaasaddan ka soo shaqeeyey, waxaad gashana waan ogahay, waxaad guddana waan ogahay, waana kula soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa camrigaaga inuu raajiyo, filashada Soomaalidu ay kaa qabto inaad dib u soo laabatana Ilaahay inuu ku waafajiyo haddii uu khayrka kugu jiro.
Hadday shari kuugu jirtana, Ilaahay haddaba nabadaad qabtaaye caafimaadkaaga iyo nabadaada meeshaada kugu siiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh, jaaliyadda Birmingham aan salaan uga wada. Anigoo hadda ka hor maraan soo baxayeen is aragnay guddiga aan is aragnay oo kaftanay, waxaa la yidhi, Cabdiqaadirow, beriga hore odaga xoogaa yaraha mucaaradad ku aheede, maanta inaad Ankara ugu tagto soo salaamto maxaa kalifa? Anugu madaxweyne waxaan ahay markii waxa fiican aad qabatana waa kugu hambaliyay jiray, xoogaa jaanduugkaagan markaad xoogaa jaanduugtana tooshaa kugu ifi jiray. Waxaan rabaa marka wixii aan kaaga qaldanaa inaad igu cafiso, wixii ma garanaysaa aan ku saxnaana dee waxa weeye Ilaahay bay ka ahaadeen.
Inta hadda aad ku tilmaanteen Madaxweyne Xasan Sheekh, markaan xildhibaanada ahayn oon wax dooranaynay, intaasna uma aanan jeedin, intaas uma aanan jeedin. Ood caawa adinku tilmaanteen oo aad nagu baraarujiseen, laakiin dadku waxaa la kala bartaa nacas iyo nin raga waata la yidhi, moogtahay, waxaa la kala bartaa markii xukumka loo dhiibo. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, haddana ah murashax madaxweyne u taagan, waxa tusaalaha ugu wanaagsan ood muujiseen wuxuu ahaa inuu nin dulqaad badan u ahaa.
Waan xasuustaa 2016 qof cusub ayaa dadku ay aad ma taqaannaa ay u danaynayeen, laakiin maanta siyaasiyiinta Soomaalida ma garanaya shacabka hadda meel ay joogaan, ayagana inay nala qabaan waan rajeyna. Qof cusub hadda maanta ma taqaannaa u malayn maayo in xiise loo qabo. Labo, dadka jooga oo hadda siyaasiyiinta sardinaya oo inay ma taqaannaa waddanka maamulaan raba oo madaxweynaha levelkiisa joogana, ayaga naftooda waa la kala bartay. Soo saas ma ah? Soo lama kala baran? Maalintii lalahaa maaragtay qabyo ninkeeda dhammaystira, dad badan ma la dhacsanayn oo maaragtay uma qabin, laakiin maanta ma taqaannaa ragga qabyadooda meel u joogtana waa la yaqaanaa, qaar ayagaa ma garanayn meelay wax u joogaan, ayagaaba garanayn.
Ugaaska iyo akhyaarta kale ee garatay caawa iyo dadka tirada badan ee jaaliyadda ka tirsan Turkiga iyo dadka kale ee dibadda ka yimid ee ganacsatada reer Birmingham iyo Ingiriisi kulli, in la gartay in madaxweynihii Soomaaliya in la maamuuso oo la soo dhoweeyo, weliba la xuso intii hadda xildhibaanku sheegayay, intii dadku ay sheegeenba, shaqooyinkii tirada badnaa ee lasoo qabtay, in arrintaas caawa la maamuuso. Runtii sharaf iyo karaamay annagoo dhan noo tahay, weliba inaan qayb ka ahaano dadka munaasabaddaas ka qaybgelaya si gaar ah aada iyo aad bay sharaf nagu tahay, waana ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo dhowra.
Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta iyo mas'uuliyiinta caawa meesha isugu yimid dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan si gaara usii salaamayaa shirkadda Guuleed ee fursadana wada siisay dhammaanteen inaan caawa intaan kusoo kulanno. Qaarkeen waa laga yaabaa inaan si gaargaara isu soo aragnay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Guuleed iyo ugaaskaba. Intaa kadib gabdhaha si gaara oo walaalaha u salaamaya, waa ku mahadsan yihiin. Abwaanadda muxuu ahay Dhoofo, aniga iyada anagoo ana siyaasi aanan ahayn, iyaduna markaa aanay ahayno, dan Soomaaliyeed uun isku baranay, aan isugu nimid oon isnaqiinay bulshada rayidka ah iyo un markaa dhibaatadii taagneyd dadkii ka damqanayo u wada taagnaayaan ka mid ahayn. Caawa mar kale inaan muxuu ahay arko waa ku faraxsanahay, waana salaamayaa. Walaalaha reer Turkiya ee nagala soo galay qayb gala xafladda, ayagana aad iyo aad waa salaamaya, 144% ku salaamaya. Dhammaan akhyaarta degan dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Ankara, waa run dhibaatooyinka iyo duruufaha aad sheegteen. Beryahan intii aan joogayna si gaargaara dad badan oon u arka waa iigu sheegeen, dad badan oon aqaano iyo kuwo badan waa la ii sheegay, waana dadka mas'uuliyiinta Turkida intii aan aragnana runtii waa u sheegnay. Marka waxaan rabaa caawada inaan halkan uga dardaarmo dadkeenna dalkan yimiday ee la soo dhoweeyey, albaabada loo furayo, Dadka dalkan qawaaniintiisa ilaaliya, dadka aad u timideen ee dalkan degana, dalka iska leh, xeerarkooda iyo dhaqankooda iyo nidaamkooda ilaaliya. Beledkan markaan imid, akhyaarta qaarkeed la sheekaystay, waxaan weydiiyey: jaaliyad maleenahan dhahay? Jaaliyad official ah oo la yaqaano oo rasmi ah maleena ma lihinaa layidhi. Sababo badana adiga la ii sheegay, qaarkood macquul yihiin, qaarkood macquul ahayn, laakiin asalka maxay kusoo dhammaanay? Inaanan jaaliyad lahayn. Jaaliyad haddaan lahayn, cod ma lihid. Safaaraddu waa formal, arrimaha siyaasadda, arrimaha labada dowlo, adeega danta guud ee Soomaaliya waxa oo loo qaban ay ka shaqaysaa. Laakiin dadka inta jooga markay isku tagaan oo ayagu ay mas'uuliyad iyo madax iyo nidaam iyo xeerar dejistaan, safaaraddu choice ma laha inay raacda moogiye. Marka waxaan rabaa safaaradda warqad ha noo soo saartay horta jaaliyadda intaan la dhina noo ogolaatay iyo anna waxayso warbar idinku intaad isu tanasushiin, dad Soomaaliyeedoo israbo isla socdo adinkoo ah oo communitygii dhisateen oo madaxdiisii doorateen, golayaashiisii wixiisi kala duwanaa, nidaamku dilaha, markaa waa tegaysaan. Shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigeyga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd, oon ka soo daahnay, weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilki sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyna, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan "Naxnu nadlub bisomaal", yacni Soomaalida, "Naxnu nadlub bisomala", Soomaalidu waxa ay sameeyeen sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo, iskuma jiijiidin. Marka haddana waxaan rabnaa qawaaninta inaan ilaalino, wixii aan ku heshiino, ku ballannay aan ilaalino bes. Meeshaasaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro maxaa dadka Soomaaliyeed qanacsada, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaabsan, yaa muxuu ahaayey, yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Heer Jaamaco ahay, reer Quraco ahay, reer Qansaxo ahay maaha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo nalagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii maxaan ku rahda saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybinayo. Soomaaliyaan nahay, dhammaanteen Soomaaliyaan nahay. Wixii khaldamaynayaan loo noqon, wixii shalay noo hagaagana aan sii xoojino bes. Maanta diyaargarow bay leedahay, berri aan u diyaargaroobayno saan noqonaynaa mustaqbalka dambe. Xafiiska doorashada hadda hadday dhacday, ninka madaxda yimaado, kow waxa inuu ka fikira ay tahay 4 sano kabacdi sidee dalku noqonaya. Maalintaasay tahay inuu shaqadeeda bilaabo ka fikire, daqiiqadda u dambaysa inuu ka fikiro maaha. Marka aniga shalay kama shaqeeyo, barraan ka shaqeeya. Dadkii shalay walaalaha ahay waa cafis iyo saamax, anigana waa lay cafinaa, in badanna waan iscafinaa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Kulan wacan, kulan wanaagsan.